Qofka Dhulbahante waa inuu qofka Isaaqaa dilo jannada ku gelaya. Anaa hadda kule, gabadha Dhulbahante inay qofka Isaaqaa disho jannaday ku gelaysaa. Sababta ma taqaanaa? Nafkaada iyo maalkaaga iyo hantidaada gurigu qofku markuu kuugu yimaado xaj xataa uma baanin. Anigu waxaan aaminsanahay Dhulbahanta hadda xajka usoo socda. Xajka wuxuu ka jiraa Burco, Hargeyso, Oog, Garawe, ee Burco, Hargeyso iyo Ceergaabo ka jira. Sorry, Ceergaabo ka jira. Waa inay halkaa xajka u aadaan. Dhulbahanta waxaasoo huba wuxuu soo gatay. Waxa tiri dhimashada ma raban. Anaa hadda kule, 2025-ka ilmaha caloosha ku jira Dhulbahante wuxuu u dhalanayaa inuu nin Isaaqa dilo. Anaa hadda kule, xajku halkaasuu ka jiraa. Sababtoo ah ninku kugu soo socdoo kule gurigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga kusoo socdaa, waxaa kugu waajiba inaad ku xashto. Ninka Dhulbahantee nin Isaaqa dila, haddaan kule, waa ehlu janno. Gabadha Dhulbahantee gabadha Isaaqa dishaa waa ehlu janno. Anaa hadda kule, dhimashada diyaar baanu nahay. Garaadadaa dhimanaya, ka dhalanaya dhimanaya, ka soo socdaa dhimanaya. Anama Samaroon baan kula ekaana. Ka soo socdaa dhimanaya, ka kalaa dhimanaya, ka wax Somalilandnimada anaa kuu diidan. Haddaan ku leeyahay, calanka Somaliland anaa diidan, anaa ku kaajay, anaa diidan inuu Isaaqu calan Somaliland ila hormaro inta nafar iga nool yahay. Anaa kuu diidan Somalilandnimada. Laba option baa meesha ku yaala: inaad diinta Islaamka ka baxdo, Israa'iil u guudho. Ibraahim Xajigaal 1960 daana muurka gal, 1960 buu lahaa waxaanu nahay oo waddanku nabada. Ibraahim Xaaji Cigaal uu lahaa 1994kii waxaanu nahay, 74kii waxaanu nahay yuhuud baanu nahay. Haddana adigu maxaa tiri? Gaalada anaa keeni jiray. Anaa hadda kule, inaad gaalo noqoto, diinta ka baxdo, inaad calanka buluugga qaado, khayriyadda ka istaagto. Saddex qodob wey: inaad ka guurto waddanka, yuhuud u cararto, inaad khayriyadda calanka buluugga ka taagtid, in aad ATMIS timaado oo ajaanab iyo la keeno ciidamo, oo Hargeysa la keeno, Caynabo la keeno, Burco la keeno, ciidamadaas nagu kala dhex jiraan. Maalina adigu 10 kaa dilo, maalina anagu 10 kaa dilno. Ciidamadu waxay doonaan sameeyaan, qofkay rabaan xidhaan, gabadhay rabaan fuulaan, waxay rabaan siman. Waddanku fowda noqda, la yidhahda waqooyi iyo koonfurba waxaa jooga ciidamo ATMIS. Qaran baanu nahay, jamhuuriyadda saddex calan, qaranka dhidibada way dhaqaaqday. Anaa dhidibada diiday. Wallaahi qaran jiri maayo, anaa hadda kule, oo bilaahi jiri maayo, oo tallaahi jiri maayo. Sidaad Soomaaliya u diiday baan aniguna ku diiday inaad Somaliland Burco, Hargeyso ku haysato inta nafar iga nool yahay. Waana kusoo dhigay hadalka.
Haye, inaad argacaliso. Okay, waa mahadsantahay inaad argacaliso. Horta waxaa fiican in si maskaxyan loo wada hadlo, waayo si anigu nin weyn oo odayaan ahay dee in loo wada si aan waxba waxaan waxba ku dhex jirin dee, waayo aan isdillo, aan isku dhiman, caynkan babababa waxaa xukma dhex jira. Waxaan ku leeyahay anigu oo runa, Soomaali ilaa iyo maalintii la uumay waa isdilaysi, kala adkaan weyde, kala faa'iidi weyde. Haddii eebba xog maayo, wax alla waxa kala qaadi ma jirto, waa isku dhimatay uun. In adeer iga caliso, waxaan ku leeyahay anigu waxaa tahay Isaaqa marka la qabtay miirsadaanoo Ilaahay barya. Annagu mar walba Ilaahay waa barinaa, Ilaahay baanu ku xidhannay. Ilaahay waa Ilaahayagii, meel laguma maaranno, meel laguma bixi karno. Qofka Ilaahay ka maarmay ee bisha Rabaadaan ordaya, ee wuxuu dilo doonaya, ee wuxuu galaafto raba, ee aan soomayn, ee Ilaahay ku xidhnayn, ee aan shahaadanayn, xagga Rabbuu ka jabaya. Ilaahay baa jebinaya isaga iyo wuxuu wataba. Waxaan kuu sheegayaa, hadalka aad leedahay waa laga yaabaa inu miidiya ku kulanno iminka wixii ka dambeeya, xilli xilliyada ka mid ah, adigoo jabay oo hoogay oo ba'ay oo waxba kuu noolayn oo gooblamay oo walaalkaa dhintay oo inadeerkaa dhintay oo awowgaa dhintay oo ehelkaa dhintay oo aan rag kuu noolayn ayaad ogaan doontaayo. Markaasaad qoomamayn doontaa, odhan doontaa maxaa kaa hadlinaya. Waa haddaad reerka tahay. Anugu malayn maayo reerkaba inaad tahay. Qof reerka haysaa uma hadleen. Qof bilaa
Odaga habaar baa ka soo haray.
Qof shidaalsan oo shidaal lagu soo shubay baad u egtahay, oo gabadh baad u hadal egtahay la odhan jiray magac laydoo aqaano midiya ku jir jirtay. Ma tihid gabadhani, horta reerkii ma tihid, waayo qof
Inaad waa gafgafaysaa inaad aro gabadha gabar la yaqaano wey.
qof qadiyad ku hadlayna, qof qadiyad ku hadlaya, qofka qadiyad ku hadlayo iskama hadlo. Ama waad iska hadlaysaa, anaa caynkan, anaa cayn looma dhaho hadalka. Inaad dee horta dumar baa tahay oo hadalka dee dumarku malaa u banaayay say doontaan u dhigi karta, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadalku wuxuu leeyahay munaasib inaad ka caliso. Wuxuu leeyahay qofkaasi maxaa waxaa markaad gelayso, maxay waxaasi matalan, waxaasi maxay munaasib ku yihiin? Anigu markaan Somaliland duulinayo hadaf baan le, Somaliland wax la yadaan duulinaya, ya waan u dhimanayaa, horaan ugu dhinta, hadeerna waa u dhimanaya. Hadday Soomaaliya imanayso iyo haddii ay AMISOM imanayso iyo haddii balaayo kale imanayso iyo haddii maanta dagaalamayo
Ninkan ooyaya muxuu ahaa? War habaarka habaar kugu dhacay.
iyo haddii balaayo keenayo iyo haddii Soomaaliya imanayso iyo haddii wixii la doonay la keenayo, anigu nin dhufayska uga baxaya ma yihi, ma garatay?
Muud gal, muud gal.
Nin dhufayska uga baxaya ma yihi. Hadda ma fahamtid? Anigoo tayda haysta oo Ilaahay aaminsan oo waxayga wata oo siyaasadayda wata oo waxaan ku aan waxba iga maqnayn ayaan waxaan ku aaminsanahay. Adigu waxaad leedahay waan dhimanaya.
Oo caynka anigu anaa dhiman.
Inaad ninkan waxba lama socda miya? War ninkan maanta maxaa laga xiray? War inaad ragada.
Cidna ii iman karo. Yaa iman karo.
Gabadhaan Fiiri, gabadhaan war way ku dhamaysay, dhegaysi, gabadhaan war way ku dhamaysay.
Yaa iman kara. Cidda imanaysa ila dagaalamaysa waa ayo? Xagay haa way xagay ka imanaysaa?
War haadha ninka buurka ka gala, kuwanaaba ka jilicsan isagee. Ninka xaalifisee buurka ka gala.
Wallaahi.
Ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Waxaa ii imanaya, waxaa maanta qaylinaya yowlaheele, bacad baa naloo dhigado, bacad baanu fadhinaado, dal baa nala ka haysta. War dalka yaa ka haysta? Yaa ka haysta dalka? Qadiyadaada ku qaaday ee ku tidhi reer hebel baa tahay, dee cirkaa ku geyso. Anaa kuhi bax, ma fahanti? Haddeerna way kuu bannaan tahay haddaad Somaliland adoo aaminsan oo calankii Somaliland sitaa imanayso. Waanad keenayn miyaa? Bax, anaa kule mana iman kartid, ma soo gelaysid. Calankaasaa kaa hortaagan, calankaa ayaa kaa hortaagan. Qof calankaa aan sidan ma soo istaagi karo dhexdeeda. Anaa ku idhi laq baan ku waxaan boodboodaya duldulayan sheegaya maanta dagaalamaya, beri dagaalami doona, waa iska soo afgo'ayaan, way soo afgo'ayaan. Wax kasta haddii la keeno, wax kasta haddii la keeno, eedhe waxba ma qaadi karaan. Maxay qaadi karaan? Nin deegaankiisii jooga oo ku dagaalamaya oo ciidankiisii wata oo inankiisii wata oo dagaalamaya, wax walba ka go'an yihiin oo dhufayska ku jira oo aan isagu cidda ku duulanayn, yaa ka guulaysan kara? Cid ka guulaysan kartaa ma jirto. Waayo hore aan ugu guulaysta waan isaga, iyadoo diyaarado laygu duqaynayo, Soomaaliya oo dhan soo bahaysatay, suntii lagu buufin jiray ummadda ee lagu buufiyey China lagu buufiyey la soo qaato, la rabo in la buufiyo, ayaan guulaystay baan ku. Waabase maanta iyadoo beela yaryar oo xunxumay halkaas soo bahaysanayaano oo gurufkaarufa ay soo bahaysanayaan iyo adeeba xugmaya, waxaan waxba ka dawaahayn, iyadoo suntii dadka lagu buufinaya Maxamed Siyaad Barre la soo siiyey oo la rabo aroorta in la buufiyo, ayaan waxaan kuri dekadda intaan suntii ku qabtay badda ku ridayada guulaystay. Waxaan kuri maanta aan ku taliya dowlad ku ahay Soomaaliyana halka anigu aan dhigayo, maanta halka ay taallaayo calankeedu dhulka yaalla oo adduunka ay ku fashilanto waxay ka dawataana jirin. Waxaan ku leeyahay inaadeer, waxaa intaad ka baxdo haddaad Dhulbaante tahay weeye, Somaliland baa waxaagu yaallin, xuquuqdaadu taallaa, xaqaagu yaallaa, cadkaagu yaallaa. Soomaaliya waxba kuma yaallin. Anaa hadday Soomaaliya wax yaallin anaa joogi lahaa, anaa kaa waaya aragsan. Ku soo biir Somaliland oo calankaaga qaado, calankaaga qaado. Ma fahantay? Diintaad ka baxaysaayo Israa'iil baa noqoniyo u guuriyo. Waxaasina waxa weeye waa waxaan waxba ka waa hadal de, waa hadal la iska yidhi amba de waxaan doonoo sheegi karaa. Ma fahantay?
Ma joojis.
War Soomaalinimada anaad diidan dee.
Aflagaadadu reeban.
Aflagaadada ma joojis.
Inaadeer waa fiican tahay.
Wareedha Mahadow, hal su'aal baan ku weydiinayaa dowladda Ma adiga ahay, ma adigu ahaa ciddii
War bal buurka gal inaadeer. Inaadeer ninka iska daa. Inaadeer Soomaalinimada diidan tahay, anna waxaan kuu diidanaya Soomaalinimada. Wax Somaliland la yidhahdo ma arki karo.
Aya markaa way ku leedahay waxaad qaadi karto qaad.
buluuga ma arki Dee waa isku baaba'aynaa.
Anna Maraykan baan keenaya, Israa'iil waxaan doonaa keenaya, waxaan xoog hayaan keenaya, adiguna waxaad haysato keen, wax alla waxaad haysato.
Amisom baa la keenaya, Amisom baa la keenaya, ciidamada Itoobiya. Adna Dee waa ciidamada Itoobiya la keenaya, gabdhahaagana way guursanayaan, kuwaygana way guursanayaan. Ka waran?
Gabdhuhu adiga sida adiga lagu galaa waa kuwayna loo gelaya.
Dee ka waran adigu, kuwaaga way guursanayaan oo waxaa la keenaya baalkiiyo Hargeysa la keenayaa.
Haye, ogolow adigu. Ima qalinaade.
Gabdhaha cadcad oo habara walo diyaarada ismariyaa la guursanayaa.
Inantayda
Maxaa kuu xala adiga?
Hore balaagay dhegeyso inaade, sida adiga lagu galaa.
May anigu waxbaan dilaa Dhulbaantana naaga dhimanta waxbay dilaan kuwa habar Isaaq ma dilaan.
Ama Dhibaatay ma tiidi adigu, dee ha sheeganin horta, ma tiidi leynaa.
Yaan ahay.
Oo micnaha hadda mareerkii baad ka saaraysaa gabadhii.
Miyay tahayba Dhulbaanta cid bay soo karaysteen miya maanta?
Waa qolabaan ahay inaadeer, qolabaan ahay, qolabaan.
Waa lagu garanayaa, qof baan kuu leeyahay adiga miidiya.
Yaan ahay.
Inaad horta isaga noo weyday UK ninkaan oo kale miiska la saaraa.
Bahasha markay ku kulaato.
Ninkaan oo kale DNA baa laga qaadaa UK, ninkaan oo kale DNA baa laga qaadaa, waa la weydiiyaa.
Maya. Wallahi maya, idinku Maya, anigu isaaq runtan u sheegaya.
Yuu yahay ninka horta?
Waar heede.
Isagu habar jeclo mar haddaad aragti qof saa u xanaaqa markuu
Maya, waa habar Yoonis.
Xiimaya, okay, qof saa u xiimaya haddaa aragto habar jecla.
Maya, habar jecla maa, habar jecla maa, habar Yoonis. Dhegayso.
Oda dambe oo nabadii heshabya.
Inaadeer dhegayso. Dhulbahantuu khiyaali bay kuu sheegaan, Majeerteenku way ku suuba salaaxaan. Anaa hadda kule hadafka naga go'an waxa tiknika usoo iibsanay mataqaanaa? Calanka Somaliland wax la yidhahdo in dalkan ka shaqeyn, inaan annaga iyo Isaaq isku baaba'no, in ciidamada ATMIS la keeno, in wadooyinka la xidho, in la yidhahdo wax Somaliland la yidhahdo ma jirto. Soomaaliya waqooyi koonfurba ciidamada ATMIS way tageen, nabadgelyadii way xumaatay, adduunkii wuu adkaaday, hirig hirig, in suldaan maalin walba la xidho oo meel lagu xaraysto, caddaguda la qabsado, meel la geeyo, ciidamada Etoobiya yimaadaan, gabdhaha la uureeyo, 10 baa halkan ku dhalatay, 80 baa halkan ku dhalatay, nimankii Isaaq way wareereen, Somalilanti waa la laalaabay. Waxaasaan ani kula rabaa, ani waxaan kula rabaa inaad haddii kale sidaynu ku kala badbaadayna anaa kuu sheegaya. Soomaaliya ku soo noqo, walaalaynu nahay, waynu isdhalnay. Calanka khayriyadda ka taag, buuqa naga daa, qaadkaaga iska cun, iska murqaan, heesahaaga iska daaro, qaanta dhan qaranka ku hay, khayriyadda ka taag. Waa sida keliya aniga adiga ku nabadgelayno, laakiin inta calankaasi kuu saaran yahay Anigu anaa diidan Somalilandnimada, mana jirayso haddaanan midnaga xarayn oo Soomaali nagu soo gurmadayso. Anaa kuleh Dhulbahanta haddii mid dhalanayo caloosha ku jira uu ka harayo, khiyaali bay ku noolyihin. Anaa kule wax Somaliland la yidhahda geyiga kama shaqaynayso, sababtoo ah subaxii marka waagu bari sideed Habar Jeclaan dilaynaa. Marka Habar Jeclo u dhammaato, waxaan dilaynaa Sacad Yoonis oo noo dhow. Sideed Sacad Yoonisa, sideed kale, toddoba kale, lix kale. Sacad Yoonisku markay dhammaadaan, Muuse Ismaaciilkaan weeraraynaa. Toddoba, sideed. Markaan intaa soo cunno, xaggee imanaynaa? Burcaan imanaynaa. Reer Sugulaha laaya, Habar Jecla Burco degan laaya, way sii qaxayaan. Gibilay tag, ka daba tag, Saaxi tag, amis baa imaanaysa. Marka intaasaan kuu sheegaya.
Haye, inaad si fiican baad aad dhamaysay, dhegeyso horta. Markaa waxa horta inan baa ta si alla saan yeelo ma garanayo, hadalkiina waxaan ku idhahdo ma garanayo, kuma karbaashi karo.
Waxaad doontid ku hadal, waxaad doontid ku hadal, ku soco.
Ma madax bannaanay? Waxaan doona waan ku hadlaa, sooma? Hadhow xaal lay qabsan maayo, sooma?
Hadal, hadal. Hadal.
Gabadha hoosteeda ka sheekayn dee laakiin dhowto.
Hadal.
War ballan qaadeen, hadhow xaal lay qabsanayn Dhulbahantii
Maya, anigu waxaan kaala hadlay ka hadal. Anigu waxaan Somalilandnimadan kuu diidanaya, maxaa xala?
Waa saaran yahay Dhulbahante.
Haye waay, waxaa xala anigu Soomaali baan diido, anaa hore u diido, dhulka dhigay, ma fahamti? Maantana anaa diidan oo ma shaq Soomaaliya jirayso, adduunka ka shaqaynaysaa ma jirto. Anaa taana kuu sheegay, qabso, ma fahamti? Soomaali anaa diiday maanta, hore anaa u diiday, maantana ma ogol inay shaqayso. Aniga midhkaa iga qor baan ku dhahay, hadday shaqayso waa taqaanaa, aad aragto Soomaali taagan oo waxaa meel ka soo baxday. Ilaa iyo
Anna ballan waxaan kaa qaadayaa Somaliland wax la yidhahdo inaysan shaqayn.
Horta ii kaadina, intaad hadlaysa waa aniga aamusnaan lahayn. Intii ay Somaliland ay diidantahay Soomaaliya ee ay ka soo horjeedda calankaa Somaliland ay diidantahay, laa ilaha illallah ku qoran tahay, waxaanu kuu sheegaynaa calankaa jinku inaanu shaqaynayna Soomaaliya. Qabso horta. Midda labaad, waxaa tihi hablaha la garcinaya, hablaha la fuulaya, inanteeda haddii la fuulo kuwiinana waa la fuulaya, adaa lagu fuulaya. Waaye waxaa tidhi reer hebel baa dhammaynaya, oo adigu ma nafs beeraad siyataa? Waad dhammaanaysaa, waad dhimanaysaa adna. Maalinta shan iga badhaato adna 10 baa kaa dhimanaya, ma fahamti? Dhimashada waa isnaqaanaa, waxaa laguma cabsi geliyo. Inaad ergacalso iska naso oo inan baa tahaye.
War annaga eeg, adigu khiyaali ku nooshaa. Anigu waxaan ku dhahay ilmaha 2025 eeg, eeg, dhegeyso, dhegeyso. Bay waa ku siinaya, dhegeyso. Adigu dhimashada ma rabtid, waa ku aqaana qofka Isaaqa dhimashada ma jecla. Dhegeyso. Damay dhegeyso, horta waa ku siinayaayo cararine.
Baad ku shaqaynaysaa.
Waxaad tiri adigu waa dhimanaysaa.
Horta halkan kuu dhameeya, dhegeyso dee, anna hanugu naagoobin waxaas waxaan ka qaybinaynay inaadeer.
War naagtan waa naag xiniyeelaya, ku soco.
Maa xiniyana ma jiraana, dhegeyso aduunbaa.
Adiga baqayaba iyada xabadi kugu dhicin, ku soco.
Inaadeer, waxaan ku yidhi waxaas wax shaqaynaya maaha. Shidaalkeena laguu soo shubay waa iska go'ayaa, reerkana ma tihid, waan ku ogahay, aqoon baan kuu leeyahay. Iska naso, sariirtaada tag, uunso haddaad nin leedahay, haddii kalena raadsiyo. Waxaa ka bax, kuma qusayso adiga. Rag baa meeshan isku dilaya, rag bay u taallaa, rag baa dhimanaya, rag baa ka xaajoonaya, rag baa ka wada hadlaya. Gobolka yaroo gobol yaroo iga mida Laascanood baa la yidhaahdaa, anuu hoos taga, waan dhowraya, waa dhaqaalaynaya, gacantan ku haya, waa ukunbeeda, waa baradho kulul baa la yidhi. Waxaan ku yidhi saasaan u liqaya haddaan u soo jeesto. Ha igu dirin dadkaas Soomaaliyeed aan ilaalinayo ee bilaa caqliga ah, ordaya, Rabadaanta dhimanaya, aan garanayn. War fadhiistoo sooma bishaa Rabadaan. Inaadeer isteji adna, shaydaanka iska naar. Waa dad Soomaaliyeed. Halkaa xifdigaad halkaa ku bixinaysa waxaad ku bixisaa in ummadda Soomaaliyeed la walaaleeyo oo ay heshiiyaan oo nabad qaataan oo aanay isdilin oo bisha Rabadaan aanay dhiman. Inaadeer ku bixi halkaa maskaxdaa aad gelisay, haddee baxog maayo, maskaxdaa aad gelisay inaad erga caliso in Dhulbahante iyo Harti iyo Isaaq isdilaan, waxaad gelisaa inay heshiiyaan geli, bilaa calaykum, oo ka daa inaad erga caliso. Inan baa tahay, sharaf baad leedahay, inaad erga caliso ka daa, bilaa calaykum. Dadka Soomaaliyeed in ay isdilaan oo dhintaan oo isku madhaan oo isku hoogaan oo maalin walba dhintaan oo maalin walba jabaan, wallaahi sharafi kuma jirto.
Warniyow, ka tag adiga geedka.
Ka daa inaad erga
Inaad ninkaan rag iyo isnu jooga, hablaha ku filan, hablaha u deynina ninkan, hablaha la goosgoosto u daaya.
Hawlo googoosana adiga calanka
Inantu way ku dhaantaa, waa tii ku dhashay.
Adiga ninka.
Inantu adiga way ku dhaantay, yadaa ku dhashay.
Adiga hadda hablaha aflagaadeynaya inaad ero waa caayay oo lagu kufso. Fiiri, hablaha ku daya.
Adiga fiiri.
Min rag baa hablihii nacay. Fiiri, fiiri.
Inantu yaday fasaxday, waa adeerku, waa ina Soomaaliyeed.
Wiilkaada isago baadow. Fiiri, nin rag oo hadda fiiri Dhulbaanta ah.
War yadaa ay fasaxday baan ku Rag badan oo inantu dhaantaa baa jirta, inantu yadaa
Yaa ku fasaxay? Gabadha ayadaa tiri, laakiin adiga hablihii baa caaysan karti, laakiin hal nin oo Dhulbaanta ah gabar caay halkaa kuma jiro.
Inantu Dhulbaanta ma waa inantaydii? Waryaa, inantu Dhulbaanta
Ma dhameeye ninkii, inankii ma dhameeye.
Hadalku
UK waxaad iga qaaday bahalkii oo dee dadka ma soo qaban karayo, baligu celi.
Waa kugu celinaya in adeerow. Aakhirkii sidaad wax fiican u sheegaysay, wacdi baa kusoo dambaysay. Ilaahay ha laga boqo, waad dhimanaysaan maalinta Ramadaanta. Waa run, qofka Isaaqa marka la qabto Ilaahay xasuustaa, inta hore ma xasuusto, inta hore ma xasuusto. Waa su-aal wanaagsan. Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, waa run.